Sala Allahu calayhi wasalam. Saaka oo ay taariikhdu tahay 13 oo maalin Jimco ah, waxaanu dhagax dhigaynaa deyrkii iskuulka hoose dhexe ee Lafweyne oo ay iska kaashadeen ururka communitiga Kasmaal iyo hay-adda la yidhaahdo ADRA. Iyagaa iska kaashaday. Deyrkii baa loo samaynayaa iskuulka. Waa u jeedaan, waa hoose dhexe. Insha Allah biidnillahi alkariim isna guul buu noogu dhammaanayaa. Hawshii gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka khayriga ee Kasmaal iyo hay-adda ADRA. Iyagaa fulinaya mashruucan deyrka iskuulka hoose dhexe ee Lafweyne. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaanuna jecel lahay wixii horumar ee magaalada ah in sidaa ay hadda hay-adda khayriga ah ee Kasmaal ay ula kaashatay hay-adaha kale, in wixii horumar ee magaalada ay la kaashadaan. Intaas saasaanu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, halkan goobtan quruxda badan aynu taagannahay waa iskuulkii Lafweyney hoose dhexe. Waad aragtaan maanta goob qurux badan, shaqo ballaadhan, meel ilaa 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir isku wareega baa loo deerayaa iskuulka. Waxaa iska kaashaday Kasmaal iyo ADRA. Aad baan ugu mahadinaynaa. Waa goob qurux badan. Iskuulkaas ee magaalada ay u tahay horumarin. Wax awooda waxbarashada iyo waxaan awoodin bay leeyihiin. Dadkaas gacan ka geystay, Ilaahay horta waxaan uga baryanaa in Ilaahay irsuqoodana waasiciyo, dembigoodana dhaafo. Aamiin dhaha. Baan horta Ilaahay uga baryanaa. Ummadda kale waxaanu leenahay, war waxa kaleba waad ku bixisaane, goobaha khayrka lagu dhiganayo oo dadka lagu horumarinayo oo if iyo aakhiraba xasanaadku idinku jiro ku bixiya. Sida goobahaasoo kale waxa Ilaahay idiin soo dhiibo, wax qurux badan oo if iyo aakhiraba idi anfaca baanu idin leenahay, ku bixiya oo ku dayda hay'adda ADRA iyo Kasmaal oo isla kaashaday. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dhammaan marti sharafta ugu horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenku iyo dhammaan xubnaha kale ee bulshada ee ku sugan goobtan aynu maanta dhagax dhigano, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anoo ku hadlayaa afka ururka Kasmaal, maanta farxad weyn bay noo tahay inay noo hirgasho arrin maaragtay hami weyn aanu ka lahayn ama muddo dheer aanu sugaynay, iyadoo ay noo naga kaalmaysay hay-adda ADRA, sidoo kalena ururka Kasmaal ee hay-adda khayriga ah oo waxyaalo badan deegaankana ka qabtay degmada Xudun ayaa maanta tanna qayb weyn ka ah. Farxad weyn bay noo tahay ururkaasi siyaabaha fiican ee maaragtay deegaanka uga wado waxbarashooyinka iyo arrimaha bulshada ee caafimaadka ay ka mid yihiin. Tan maantana noqon mayso tii u dambeysay. Maanta waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay maamulka degmada Xudun ee dhowaan la dhisay oo labadii xubnood ee u sarreeyay bay nala joogaan. Waxa weeye way arkaan sida bulshadan ay iskugu tashatay reer Kasmaal. Waxaanu ka sugaynaa garab istaag iyo inay waxyaalaha ay hayaan ee degmada usoo baxa noogu horraysiyaan, maadaama wax bays aanu leenahay oo wax noo bilaaban yihiin, iyagaanu ka suganaa. Baahiduna kuma koobna intan keliya ah dayrka iskuulku, baahiyo kale fara badan buu u baahan yahay, galaasyu u baahan yahay, magaaladu wax badan bay u baahan tahay, ka mid tahay kow Tombaland. Waxyaalahaas oo dhan waxaan leeyahay qolyahan maamulka waan ka suganaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda ADRA oo si weyn hawshan maaragtay noola garab istaagtay. Dhammaan ururweynaha Kasmaal xubnihiisa iyo guddiyadiisana halkan waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan maaragtay ay iskugu tiirsan yihiin howlaha noocanna ay fuliyaan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Saacid Construction Company oo fulinaysa shaqadan, oo ah shirkad iyaduna wadaniyada oo wax badan ka qabatay deegaankan, oo aan odhanayno kolley bulshada deegaankan ha la ogaado oo waa shirkad wax badan idinla fududaynaysa. Inahaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan idin islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.